Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Suldaankii shalay la dilay ee duqaynta lagu dilay, dilkiisa ayaa ka dambeeyey, qaabkeese loo dilay, muxuuse sababsaday, waan falanqayn doonaa. Sidoo kale beesha Warsangeli waxgaradkeedii la rabay inay u tacsiyeeyaan ama ay dhahaan baadhitaan rasmiga waa in ninkaa lagu sameeyo, kama aysa hadlin. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, kama uunsa hadlin oo ma tacsiyeynin, baadhitaan ha la sameeyo ma uunsa dhihin. Tolow maxaa jira? Tolow meesha maxaa ku jira? War soo dhawaada daawadayaal, waxaan falanqayn kooban ku samayn doonaa dilkii shalay loo geystay ninkii suldaankaa. Ninkii suldaanka horta layskama dilin, diyaaraduhuna iskama aysa duqayn, diyaaraduhuna ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ma kala yaqaanaan. Ninkan horta waa la hagay, waana la dilay, kas baana loo dilay. Laakiin haaba la dilay, maxaa loo dilay? Haaba la dilay, maxaa loo dilay? Waa in sababta loo dilay ninkan caddaynteedii la ogaado. Laba maada mid unbuu ninkan u dhintay, laba kale ooma unsa dhimanin, laba maada midkood ayuu ninkan u dhintay. Kow, midda ugu horeysa, ninkan inuu ka tirsanaa nimankii waxa weeye dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayay ee wada gafuur duubtahaa, inuu ninkan ka tirsanaa oo ay ku caddahay oo sidaa loogu hagay, waaba lagu hagee oo kasbaaba loogu hagay loo dilay e inuu nimankaa ka tirsanaa waa qowl aan qaadan karno. Ma ahee ayadana waa lagu hagayba oo kasbaaba loo dilay e in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka been abuurtay oo ninkani asaga wax kala dhex mareen, uuna ugu talagalay ninka inuu dilo oo lays lagu been abuurtay. Ninka laba maadam buu noqon karaa: in lagu been abuurtay oo la yidhi nimanka yaryarkahaa ayuu la shaqeeyaa weeye oo been abuurada uu u dhintay, iyo inuuba ahaaba ayagii inuu ahaaba, labadaa midun weeye, wax kaloo u dhintay ma jiro. Diyaaradahan wax duqeeya qof aan ahayn ergegixiso, qof aan ahayn gafuur duub ma duqeeyaan mana dilaan. Meel nimankaa ay dhex joogaan oo lagu ogyahay ay ayagii dhex joogaan, haddii intii la duqeeyo dad kale oo shacaba ay ku waxyeeloobaan, waa waraan garannay oo weligeedba way dhacdaa. Laakiin meel gebi ahaanba aan lagu ogeyn nimanka inay joogaan oo nabadgelyo ah, in qof shacaba lagu dilo oo lagu duqeeyo iskama aysa imaanin. Diyaaraduhuna ninkan dadka kama yaqaanaan, telefoonkiisana maysa aqoonin, wuxuu yahay iyo gaadhigiisana maysa aqoonin, laakiin dhammaan waa lala xidhiidhiyey. Taraakinka diyaaraduhu ay gaadhiga ku sameeyeen iyo ninka telefoonkiisa iyo waxaa weye GPS-ka ay ku raaciyeen dhammaan waa la siiyey, waana lagu hagahayay gaadhiga iyo ninka saaran telefoonkiisa iyo diyaaradaha. Waxaa weye ninka wax duqayna connect baa laysku dhaa, waa laysku xidha si caadiya markii ninka loo dilay. Marka dilkaas waxaan u baahannahay in naloo kala caddeeyo. War ninku muxuu u dhintay idinkuma haysana, laakiin maxaa lagu dilay? Intaa noo caddee Deniyow, Siciid Cabdullaahi Deniyow, intaa keliya walaalo noo caddee. Ninka inaad dishay way caddahay oo way kugu caddahay oo meel aad oga werwaaranaysa ma jirto, laakiin sababta aad ku dishay dadka u soo caddeeya oo dheh ninku nimanka yaryarkahaa ayuu ka tirsanaa oo caddaymihii baa la hayaa. Ma ahee kas baan u dilay oo waxaa weeye anaa ku khaldamay oo been baan bixiyo, kas baan u dilay, iyadana waa uu nadheh nadheh. Laakiin ninkaa inaad dishay oo Siciid Cabdulaahi Deni uu nafta ka qaaday, waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogtaba way ogta. Laakiin waxaa yaab leh, argagixisada ha la laayo ha la duqeeyo laysku ogaaye, ma waxaa laysku ogaa dadka indhaha u ah in la laayo miyaa laysku ogaa? Waa maya. Deni ninkan hadduu kas iskaga dilay, waxaan dhihi karaa kuwo kaloo fara badan buu layn rabaa. Aan aadna marka suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid. Suldaan Siciid ma unsa hadlin oo ma unsa tacsiyeynin, ma unsa dhihin baadhitaan rasmiga ninkaa ha lagu sameeyo, kamaba unsa hadlinba. Talow suldaanku muxuu og yahay oo uu dadka shacabka uga qarinaya? Haddii suldaanku uu ninkan u ogaa inuu nimanka yararkaa ku jiray, asagiyo Denina in la dilo ay ka wada shurakeeyona ka wada hadleen, waa wax meesha ku jirta oo saasuu la aaminsan yahay ayaan isdhihi karnaa. Laakiin hadduun suldaanku waxba uunsa ogeyn, ninka suldaanka ee waxaweye suldaankiisa guud uu yahay ee odayga Ee layska dilay in baadhitaan ha la sameeyo, inuu hadlo, inuu kulayl muujiyo, sooma ahayn? Kama unsa hadlin. Suldaankan maalinkii waxa weeye Dhahar la galay, waxa weeye dadka shacabka uu ku laayay Saciid Cabdullaahi Denina sida buu oga aamusay Warsangeli. Marka waxaan leeyahay, ninkan aad dhahdeen wuxuu noo yahay suldaan, muxuu idiin qabtaa ninku? Maamul goboleedkii Waqooyi Bari wuu diiday oo uu ka hor imaado, oo waa kan waxa weye idin hor istaagay ee idin hor taagan ee la kari laayay. Dadkiisa shacabkee la leynaya mar oomu unsa tacsiyeyni. Suldaankii la dilay ee odayga uu ahaa kama unsa hadlin, indhuhu ka dhowrahayaa wax kaste. Waxa khaldan ee ninkan suldaanka guuda muxuu yahay? Ninku muxuu yahay? Anugu fahmi, waan ku wareere, waan ku jaha wareere. Waar ninkan suldaanka aad ka dhigateen muxuu ahaa? Anigu waan wareere. Soomaali waxay dhahday, qayrkii ninkii loo xiirayow soo qoys. Waxaan idiin sheegahayaa, odaygan la dilay argagixiso hadduu ahaa oo saa lagu dilay oo nimankaa wada shaqayn la lahaa oo uu ummadda dhibaataynaya Soomaaliyeed, Ilaahay baa ummadda ka soo qabtay ayaan leenahay. Haddii uunsa ahayn oo fara uunsa kula jiro ninka, nin wuxuu yidhi ceebka saliina u ahaa oo dhibaato unsa wadin, dameerku bahasha waxaa leeyahay marka hore dhuub buu u geliya, kadibna wuu ku ballaadhiya. Warsangeli waxa weeye waa lagu ballaadhiya, hadda si toosa lagu ballaadhiya. Marka hore geesaha laga soo marmariyey, laakiin hadda waxa weeye dakhala indani yaa lagaga dhigay, gudaha loo dhigay bartamaha beesha Warsangeli, dhulkay degtaa bartankiisa kala barhkooda lagu dilay. Argagixisana ma joogino, nabad bay ahayd. Sabab loo dilayna hadda waa la caddayn laayi, laakiin in uu dilay Deni waa iska cadda. Diyaaraduhu iskama socdaan, wax iskama duqeeyaan, diyaaraduhu waa la hagaa. Soomaali Maxamedey, taas miyayna ka wada dharagsanayn? Waa la wada hagaa. Markii la rabo inay meel la duqeeyana, waxaa la helahayaa qofka contactigiisaa la raadinhaya oo la helahayaa, GPS-kaa lagu xidhahayaa. Marka qab meel kasta oo aad maraysa waxaa weeye waa lagula soco, waa lagu daba taagan yahay. Adoo carar ama da ama godgal, haddaad god gasho, haddaad buur gasho, haddaad guri hoosii gasho, waa lagula socdaa. Telefoonka aad wata xunkaabaa lagu dhajiyey. Sidaa daraaddeed ninkan layskama dilina, intii ninka lagu hagay oo laga shaqaysiya la yidhi wardila, waa la duqay. Xalayna waabad ogeydeenoo dee ninka kabtanayo waa ka hadlayba oo caddayn hordhaca soo dhigay. Marka ninkan Deni wuu dilay oo way ku cadda, laakiin anigu waxaan garan lahay oo dadku ay ku wareersan yihiin sababta loo dilay. War maxaa loo dilay? Idinkuma haysano, waaba la dilay. Waxa lagu dilay noo sheegay. Meeqaanin baa la dilay? Ninkan waxa lagu dilay keliya noo caddeeya. War ninku ma Daacish buu ahaa? Ma aha miyaad leedihiin? Sababta kaleed u disheen maxay tahay? Maad ku khaldanteen? Ma dhici karto, laguma khaldamo. Waa nin ciil buu laga soo raacay, saa loo dul socday oo gaadhigii markuu ordahayaa la dul socdo. Diyaaraddu markay wax duqaynayso xagga hawada, waxa weeye ay gaadhiga kala socoto, way dul socotaa. Waxay ku qabanaysaa calaamad yar oo istallaab ah. Calaamadda dhinjar markay soo qorto, sheeshkaa si toosa u qabtay oo buuxiyey gaadhiga ayaa lagu sii daynaya dabjug. Ninkaas wuxuu noqday ma xaani buu noqday, ma meel dab galay buu noqday, noocuu noqday wax bilaa-aadan suuradii meesha looguma tegin. Dambas buu noqday isagii gaadhigiisiba waa iswada dhex galeen. Hadday ka tegi weydo hilibkiisi oo karkara oo bislaaday oo ingoga oo madmadowu iyo dhacaan iyo qub iyo qashin qub unbaa dhulku laga ururiyey. Ninkii suuradiisii lama garanin, waayo saddex gantaal baa lagu dhuftay, dambay ku siisay oo dambay ku siisay. Gaadhigii markuu ololay yaa hal kaloo ugu dareen, markuu asaga dhanba waxa weeye isa noqday madow. Waxa ma bini aadan ba, ma gaariba, ma birba, waxun ba isla madoobaa meesha, macal carradii meesheed way madoobaatay. Diyaaradaha banta intaasoo dollar oo waxaa weeye milyamaad baa la gadaa ee waxan garaacaya iskama garaacayaan, dhaqaalahooda meel cidla kuma beel daraynhayaan. Ninkan sabab weyn baa loo dilay, sabab weyn ayaa loo dilay. Xogtana waxaan ku helay odayaashii Dhaarwey Siciid Cabdullahi Deni ugu tegay Boosaaso inuu kamid ahaa. Waxyaala fara badan inay odayga Deni isku fahmi waayeen. Marka Deni wuuba dilay oo taa ka meermeer iyo ka wareegeysi mala, waa xaqiiq, way ku caddahay, laakiin sababahu u dilay un baan u fadhinaa un keliya nolosheeda. Waxaan u sheegahayaa Warsangeli, middan hadday ka aamusaan, middan hadday ka aamusaan, kuwo kalena waa un lalayn.
Kuwo kalena waa layn, laakiin anu waxaan jeclaan lahaa midka suldaanka guud laleeyahay inay dilaan. Labada nin iskumama dhigmaan. Ninkan hadda la dila mowqif buu lahaa, nin wuxuu rabo ka hadlahayu ahaa, nin Somaliland taageerahayo, wax diidanoo dhankaa iskaga socday buu ahaa, mowqifkiisa caddaysta. Nin rageed wey ninka meeluu sheega. Ninkan suldaanka meeluu sheegi iyo meeluu ogol yahay iyo meeluu raacsan yahay lama yaqaano, waa dhub. Marka labadooda waxaa ka fiicnaa kii la dila ka fiicnaa xaqiiq. Aad baad mahadsantahay.